Xayaakum Allah, xayaakum Allah ya axbaab, xayaakum Allah bayaakum. Waan salaamay dhammaan meel kasta aad joogtaan. Maanta casharkeena waxaynu ku qaadan doonaa mobilka. Mobilkaynu ku qaadan doonaa si aan fikrado fiican insha Allah idinka siiyo. Dadka badankood mobilka isticmaalaa marka ay sameynayaan ganacsiga tradingka cryptocurrency-ga. Walaalo badan oo iga dalbadan in aan mobilka casharada qaarkood ugu sameeyo, laanna badanka waxaan ku sameeya computerka. Mathalan maanta oo kale markaynu ka hadlayno suuq inuu daatay, waxaad eegaysaa coinkan oo kale. Waxaa la dhahaa coinkan MPXS. Waa coinanka aada ugu fiican ee laga samayn karo ganacsi fiican. MPXS baa la dhahaa. Mathalan coinkan waxaad tiri mathalan iibso, iibsaad tiri. Mathalan maanta wuxuu marayaa, waana coin aada u fiican, wuxuu marayaa 0.025927. Mathalan waxaad ka iibsatay lambar baynu doorananaa fudud oo aynu qaybi karno. Waxaad ka iibsatay 200,000 oo xabo, waa wax ku dhow $518. Markaad lambarkaa ku iibsatid, bal aynu xisaabino haddaba. Markaad lambarkaa ku iibsatid, qiimuhuna wuxuu ahaa intaasuu ahaa. Hadda ii xusuusta lambarka 200,000 buu ku siiyey oo coin, macnaha shantaadii boqol intaasay ku siisay oo ah MPXS. Coinkana waxaa la dhahaa Pundi X. Waka ayib. Maalinta uu coinkaasu kaco, maalin dhowto wuu kacay, maalin dhowto kor buu kacay, wuxuu gaadhay, waa mumkin dhowr casho kahor bay ahayd. Waynu eegaynaa meeshuu gaadhay. Waa ka coinkii MPXS weeye. Haddaad eegtid maalin dhowto meeshuu gaadhay, waxaa taabataa one day, one day taabo, wuxuu gaadhay 0.0034. Ii qayba lambarka. Haddana wuu soo daatay. Haddana saacaddii ugu horeysay ama 4 saac ugu dambeysay daawo, wuu soo daatay. Wuxuu maray lambarka idin sheegay, waa kasoo hooseeyey lambarkan idin sheegay, kasoo hooseeyey, lambar kaloo ka hooseeyo ayuu kusoo dhacay. Ka waa goorma taariikhdu? Waa maanta 8dii subaxnimo. 8dii subaxnimo meeshuu gaadhay daawo, yacni lowest inta ugu hooseysa waxay gaadhay 18, yani dhulku soo galay 18552, dhulku soo galay. Iska badaa, waxaa tiri lambarkii aynu ku iibsanay, kii baynu ku iibsanay caadiga waqtiga xaaliga kaasaynu ku iibsanaa. Matalan waad sugtay, hadda wuu socdaa, wuxuu u kacay 0.00, lambarkaan idiin sheegayey waa kaa 0.0034000. Waa aragtaan soo ma? Ayib, haddaba aynu xisaabino. Waxaynu gelaynaa marketka, waxaynu taabanaynaa coinka laftiisa, waxaynu gelaynaa sell. Marka uu gaadho halkaa i eeg, waa bedelaynaa, waxaan ka dhigaynaa 345, saasuu kusoo dhawaa sooma? Halkan waxaan dhigaynaa intii xabaynu ka qaadanay. Waxaan dhigaynaa intii xabay ahayd 200,000, 200,000 bay ahayd. Shan boqol iyo dhowr iyo toban waxay noqonaysaa 690. Waa marka uu rateka ku gaadho. Waxaa dhici karta inuu kor u cararo oo uu gaadho maalan maalin maalmaha ka mid inuu gaadho laba zero keliya, inuu dhaafo oo uu gaadho 1 0.01. Labadaadii kuna coin waxay ku siinaysaa dee bal waad aragtaa lambarka. Marka coinanka waxaa laga faa'idaystaa markay soo dhacaan ayaa la gataa, la xaabsadaa, shopping baa la sameeya. Sida maaragtay shopping markaad dukaan gashid oo trolleygaaga aad shopping ku samaysid, saasoo kalea la sameeyaa. Suuqaa la galaa, shopping baa lagu sameeya. Coinankan oo dhan dhulkay marayaan iminka, waa very cheap weeye. Haddaad XLM eegtid, coinkan coin caalami weeye oo cajiib ah, dhulkuu maraya, waad aragtaan. Maandhowtana eeg, 0.311 suma marayo. Maandhowtana wuxuu marayey 0.6, yani intee, yani half half dhan baa kacay. Qofka maanta halkaa geliyaa $500 ama $1000, markuu kor u kaco wuuna sii dhaafi doonaa. Waxaa la yidhi wuu dhaafaya dollar, $2, $3 waa gaadhaya. Dadka qaarkood xitaa yani waa bishakil si mubaalaq bay sameeyeen, yani aad bay ugu qanacsan yihiin in uu gaadho dhowr iyo toban dollar, oo dadka khubarada qaarkood caynkaas yiraahdeen. Marka waqtigaas goormay ahayd uu gaadhay 0.6? Waxay ahayd ma fogeyn, bisha labaad 13keeda ahayd sanadkan 2021. Marka suuqu waqtiyadan oo kale laga farqabsadaa marka uu yahay casaanka. Walaalaha ku cusub cryptocurrency-ga kusoo biiray channelka, insha Allah waxaa laga yaabaa inay kugu yar adag tahay xoogaa, laakiin waa idinku ballan qaadayaa casharo bilow ah oo beginner ah inaan idinka bilaabo, oo sawaan dee inay noqoto computer ama mobile waa soo wadnaa. Laakiin waqtiyadan xaaliga dee suuqii baa degayo kacaya. Marka walaalihii hore ugu jiray ayaan rabaa inaan say aada uga faa'idaystaan macnaha casharkan. Laakiin dadka cusub insha Allah kusoo biiray, insha Allahu tacaala casharo soo socdaynu samayn doonaa. Waa ku mahadsantihiin walaalayaal. De insha Allah soo dhawaada, soo dhawaada dadka cusub oo dhan, soo dhawaada insha Allah. Subscribe-ka ku taabta haddaad ku cusubtihiin, weli aydan soo gelin. Gambaleelkana taabo si cashar kasta oo cusub oo aan sameeyo kuu soo dhaco markiiba. Like-gana dhac ku sii insha Allah. Linkiga exchange-ka Binance-na waxaan idiin dhigayaa videoga hoostiisa insha Allah. Iska diiwaangeliya linkiga si aad account uga furatid oo hadhowto aan Casharada soo socda oo dhan aad uga fahantid, insha Allah tacaala. Aad baa ugu mahadsantihiin. Baarak Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.